Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo diray odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha gobolada SSC oo wada 10 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Addis Ababa ayaana looga yeeray. Ma waxaa lagu abaalmarin doonaa xasuuqa Dhulbahante? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaaladaasi. Dowladda federaalkuna waxay fulisay dilalka toogashada ah ee askartii lacagta shilin Soomaaliga ah oo leysay dad shacab ahaa oo ku sugnaa meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho iyo sidoo kale Balcad. Halkan ayaan idinkugu haynaa muddo badan oo siyaasiyiin ay hortaagnaayeen fulinta xukuumadaasi. Shabaab oo gudaha mar kale u gashay deegaanada wadanka Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday iyo sidoo kale xogaha sirdoon ay laga helaya ayaan halkan idinkugu haynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku gacan sayray inuu ka qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaran, kadib markii dowladda federaalku ay ka dhaga adeegtay inay bixiso lacaga uu doonayay in uu ka helo hay-adaha heer federaal iyo xilka qaadista uu la rabay ra-iisul wasaaraha. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Falogala oo shir garabage kala wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diray 10 ergey oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana loo dhiibay lacag gaaraysa inta la xaqiijiyey 11 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo weliba lacagtaas ay noqon doonto mid gawaari ciidan oo ay saraakiil madaxweynaha aada iskugu dhow yihiin ay wataan lagu sido. Waxaa la doonaya in deegaanka Yagoori looga dhawaaqo magta ay kala qaateen dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, iyadoo weliba la bixinayo 20 milyan iyo sidoo kale lacag ku dhow, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan, iyadoo weliba lacagta ay noqon doonto magdhowga 20kii ruux ee horey ugu dhintay magaalada Laascanood, halka dadkii dambe ee ku dhintay magaaladaasna loo aqoonsaday inay yihiin kuwo ku dhintay kacdoon argagixiso oo aan ahayn kuwo wax kasoo qaad leh. Waxaana la doonayaa in la kala jebiyo beelaha kasoo horjeeda maamulka Somaliland, islamarkaana doonaya in ay qaataan go-aan ay iskood iskugu maamulaan, iyadoo weliba taangiyadu ay dul hoganayaan magaalada Laascanood, mar walbana la filan karo in ay duqeymo ka bilaabaan, maadaama maanta ay tahay maalintii 14aad ee militariga Somaliland ay dul fadhiyaan magaalada, iyadoo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu durbabeysba bedelo badan uu ku sameeyey habka hogaaminta ciidamada, qorshaha dagaal iyo xogaha hadba la helo oo daqiiqa daqiiqadu bedelo. Waxay istaraatiijiyadu ahayd in saacado kooban gudahood magaalada la galo, balse xilligan ayaa lasoo rogay in go-doomin la qaado, iyadoo weliba la hakinayo dhammaan wixii gaadiid, cunto, shidaal iyo agabyo kala siday oo ka yimid dhinaca gobolada waqooyi. Sidoo kalena waxaa la raadin doonaa lana beegsan doonaa gaadiidka ka yimaada dhinaca deegaanada Puntland oo ay tahay in ayagana la jaro si aynan magaalada u helin dhaqdhaqaaqa ay dadku adeegyo iyo sidoo kale isticmaalba ay ka dhigtaan. Inkastoo ay adag tahay in wadadaasi la xiro, haddana madaxweyne Muuse ayaa ku haminaya in mar un uu xero qaflan uu geliyo guud ahaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, Muuse ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku shirayaan madaxda urur goboleedka Bariga Afrika, madaxda Midowda Africa, kuwaas oo ka arrinsanaya golaha guud ee Midowda Africa qorshayaasha xaaladaha cuntayarida, abaarta, colaada iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo jaangoyn lahaa siyaasadda ururka, maadaama shirka sanadlaha ee madaxda Midowda Africa uu ka furmayo magaalada Addis Ababa. Dowladaha qaarkood ayaa ololeynaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qeyb galo qeybaha dambe ee shirka, islamarkaana laga dhageysto warbixin la xiriirta xaaladda deegaanada Somaliland, iyadoo weliba golo uu aqoonsanayo mimbar aan weli joogto ahayn oo kusoo biiraya. Waxaana ololaha sii wada dowladaha kale ah Uganda, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dowladaha galbeedka Africa, iyagoo weliba doonaya in ay hogaamiyaan qorshahaasi. Waxaana feerta ka riixaysa Kenya oo Bariga Africa iyo sidoo kale dowladda Koonfur Afrika oo ayana dalalka kale ee koonfure ayana hogaamineysa, halka wadamada galbeedna ay hogaaminayaan dalal ay ka mid yihiin wadamada Jaad iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan wadamada Africa.
Waxaana la aaminsan yahay in tilaabadan ay tahay mid ay ku xoojinayaan qorshahooda siyaasadda Geeska Afrika, maadaama la tixgelinayo dhaqdhaqaaqyada Mareykanka uu ka wada Badda Cas ee ku qasbaya dowladaha qaarkood inay si deg dega u taageeraan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa fulisay xukunka dilka ah ee askartii shilin Soomaaliga u leysay dadka shacabka ah. Waxaa la toogtay Qaasin Ducaale Cabdi oo horey u dilay marxuun Abubakar Maxamed Sheikh oo ka tirsanaa dadka muruqmaalka ah ee suuqa weyn ee suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay dad badan noloshooda ku maareeyaan. Waxaa sidoo kale la toogtay Xasan Juuli Shaakir oo asna horey u dilay Cali Taliya Cariif oo asna ahaa wiil waday gaari, islamarkaana lagu toogtay isbaaro taallay aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunkan ayaa soo maray jihaynta xukun ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo weliba maanta la fuliyey xukunkaasi dilka ahaa. Waxaana jiray siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo u ololeynayay in ay hor istaagaan dilalkaasi, kuna tilmaamay in loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado isbeddel. Waxay labaduba u dileen shilin Soomaaliya laba muwaadin, waxayna ahaayeen askar ka kala tirsan militariga iyo sidoo kale militariga iyo booliiska, halka mid ka mid ah uu militariga si dadban ula shaqeynayay balse toos uunan kaga tirsanayn, islamarkaana uu ku hubeysnaa qoriga iyo sidoo kale dariiska ciidanka. Xamarweyne dilka ka dhacay ee uu geystay Qaasim Ducaale waxa uu ahaa askari booliiska ka tirsan oo canshuur qaadayay, halka Xasan Juulana uu ahaa midka isbaaradu ay u taalay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shacabka ku baadiciyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay dalka Itoobiya markii labaad, iyadoo weliba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay gelayaan gulufkii ugu ballaarnaa oo ku aadan sidii ay u sameyn lahaayeen iska caabin ay kala hortagaan kooxdan dooneysa in ay gudaha usii gasho qeybaha wadanka Itoobiya, iyadoo wararka kala duwan ee la helayo ay muujinayaan in kooxdu ay ka gudubtay deegaano badan oo ka tirsan xuduudaha wadanka Itoobiya. Maamulka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in jamhadiisa Ola iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo isgarabsanaya ay rabshado xoogan ay ka wadaan qeybo ka tirsan gudaha wadanka Itoobiya, iyadoo weliba sida lagu sheegay 1000 iskuul oo ku yaalay gobolka ay guud ahaan xireen, sidoo kalena ay dileen tiro badan oo ka tirsan muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya in kooxdu ay ka gudubtay meelo kala duwan ku abuurantay gudaha dalkaas, waxaana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo sii kordhaya marka la eego sida ay kaga go-an tahay kooxdani in ay gudaha dalka Itoobiya gasho. Howlgalka militariga ka socda Soomaaliya iyo sidoo kale kacdoonka dadweyne ayaa sababay inay firxadaan oo ay baxsadaan qaar badan oo kamid ah kooxihii ka dagaalamayay 5-tii iyo 15-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, waxayna qaarkood xilligan ay miciin bideen gudaha dalka Itoobiya oo ah dalalka mid ka mid ah wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo weliba uu ka mid yahay dalalka lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu dagaalyahansan qaaradda Afrika, iyadoo weliba ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Soomaaliya. Ayay Shabaab gudubtay gudaha dalka Itoobiyana waxay ka sameysanaysaa fariisimo, waxaana la aaminsan yahay inay noqon doonaan meelaha ugu dambeeya ee ay galaan, iyadoo weliba sidoo kale laga walwal qabo in qeybo badan oo kamid a unugyada ururkaas ay u weecdaan dhinaca dalka Itoobiya marka laga tago dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee aagga Somaliland iyo deegaanada Puntland dhexeeya. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, tani waxay noqonaysaa waa arrin culeyskeeda iyo sidoo kale saameynteeda leh, loona baahan yahay in labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay si wadajira kaga fikiraan. Horjoogayaal sarsare oo ka tirsan jamhadaha wadanka Itoobiya ayaa doorbida dhankooda in ay la shaqeeyaan Shabaabka oo ay gudbiyaan islamarkaana ay ka tallaabiyaan xuduudaha kala duwan. Waa dowladda Itoobiya markii ugu horeysay oo ay ku dhawaaqdo in unugyo hubeysan oo Shabaab ka tirsan gudaha dalkeeda ay ka dagaalamayaan.
Islamarkaana ay gacan siinayaan Oola iyo kooxaha kale ee hubeysan ee ka dagaalamaya aagga qeybaha gobolka Oromada ee wadankaasi. Waa dhul buuraleeya, islamarkaana la difaacyo adag, sidoo kalena dadku waa dad ay adag tahay in ay lasii noolaadaan qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya, maadaama culays iyo sidoo kale isbeegsi uu ka dhexeeyo. Taas ayaana sababtay in jamhado iyo kooxo hubeysan ay ku dhex noolaadaan, iyadoo weliba la beegsanayo dadka Masiixiyiinta iyo sidoo kale iyadoo la beegsanayo ciidamada dowladda iyo saraakiisha dowladda la shaqeeya oo si gaara loo qaarajinayo. Si walbaba ha ahaatee, militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ay ku burburinayaan unugyada kala duwan ee ururkan muddo ka dagaalamayay gudaha, waxayna taasi ay ku qasabtay inay meelo kala duwan oo xuduudaha dalka iyo dhinaca baddaba ay ka baxaan. Gudahaana daawada, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.